Ilaa iyo caawa kulanka ugu soo horeeya waxaa wada ciyaari doona England iyo weliba Panama, waana kulan ciyaareed aada u xiiso badan. England ayaa fooda dari doonta dhigooda Panama kulanka labaad ee gruupka G ee ciyaaraha koobka adduunka. Harry Kane ayaa guul waqti dambea ku hogaamiyay xulka saddexda libaax lagu naaneyso oo kulankii dahfurka 2-1 kaga adkaaday Tunisia, halka dalka waa markii u horeysay ciyaaraha koobka adduunka ee Panama guuldarro uu kala kulmay xulka qaranka dalka Beljimka. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa 3da galabnimo amba 9 saac saacada Geeska Afrika, waxaana ciyaartu dhexdhexaadin doona garsooraha reer Masar ee Ghead Grisha ninkul yiraahdo. Ciyaartu ayaa ka dhici doonta Nizhny Novgorod Stadium, waana kulan ciyaareed aada u xiiso badan. Laacibka saddexda libaax qalbada dhexe uga ciyaara Dele Alli ayaa seegi doona kulanka maanta ay wajahayaan England dhigooda Panama, sidaa waxaa sheegay tababaraha xulka qaranka dalka Ingiriiska Gareth Southgate. Xidiga Tottenham oo 22 sano jira ayaa soo gaaray dhaawac bowdada ah intii markaasi ay socotay guushii Isniintu ay ka gaareen xulka qaranka dalka Tunisia. Sawir laga qabtay caawiyaha tababaraha England Steve Holland oo ahaa markaasi warqada tababarka ayaa waxaa ka muuqanayay in ciyaaryahanka Ruben Loftus-Cheek uu safka kooxda koowaad ka bedelayo ninka lagu magacaabo Dele Alli. Xulka markii ugu horeysay ciyaaraha koobka adduunka ee Panama waxay guuldarro culus kala kulmeen Biljimka kulankoodii daahfurka tartanka oo ku idlaaday 3 gool iyo 0. Sidaa daraadeed macalinka xulka ninka lagu magacaabo Hernan Diaro Gomez ayaa la hor markaasi kal horeba xaqiijiyey in safka uu kamid ah uu dheeli doono amaba saf ka bedelan uu dheeli doono ciyaartii hore marka England. Kani waa kulankii ugu horeeyay ee koobka adduunka u dhexeeya xulalka Panama iyo weliba England. Panama waa kooxdii 38aad ay England ku wajahdo koobka adduunka. England ayaa mar keliya khasaartay kulankii ugu horeeyay ee ay la ciyaareyso xul markii koowaad ciyaaraya koobka adduunka. Shan ka mid ah 37 kulan oo hore ay ciyaartay waxa ay kala yihiin Mareykanka, Spain, Uruguay, Hungary iyo Italy. Waxay iyagu guul gaareen labadooda kulan ee furitaanka koobka adduunka, labada kol oo kala ahaa 1982dii iyo weliba 2006dii. Guushii ay England ka gaartay Tunisia waxay soo afjartay afar kulan oo xiriir ah oo ay guuleysan waayeen koobka adduunka. Kulan barbardhaca ayay galeen, saddexda ciyaar kalena waa laga adkaaday. Sidoo kale waa guuldaro la-aan 11kii dheel ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga, waana sideed guula iyo weliba saddex barbardhaca ahi. Guuldaradii 3 gool iyo 0 ee kasoo gaartay Biljimka, Panama ayaa la kulantay guuldarada ee xul markii ugu horeeyay ciyaaraha koobka adduunka uu la kulmo tan iyo Ukraine 4-0 kulan ku dhammaaday oo Spain ay markaasi la ciyaareen, ciyaartaas oo dhacday sanadii 2006dii. Xulkii u dambeeyey ee la kulma khasaaro waxaa ka badan saddex gool kulamadooda furitaanka koobka adduunka wuxuu ahaa Griiga ciyaarihii 1994tii, wuxuuna mid 4-0 ah kala kulmay Biljimka iyo weliba Argentiin. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Panama ayaa la siiyey shan jaalo kulankii Biljimka, taa oo ka badan in shuud oo waa inta shuud oo bartilmaameed ah ay sameeyeen ciyaartooyda labada dhinac. Haddaba kulankan oo ah mid aada u xiiso badan, xulka qaranka dalka England waxaa u ciyaari karaya goolhaye Pickford. Daafacyadu waxay noqon karayaan Maguire, Stones, Walker, Young iyo weliba Trippier. Qadka dhexe waxaa ciyaari karay Loftus Cheek, Henderson iyo weliba Lingard. Weerarkuna waa Rashford iyo weliba Harry Kane. Waana kulan ciyaareed aada u xiiso badan, waana shaxda suurtagalka England ay ku ciyaari karayaan. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya Jaban iyo weliba Senegal, iyadoo Senegal ay doonayaan in ay xaqiijiyaan usoo bixitaanka wareega 16ka ee koobka adduunyada.
Jabaan iyo Senegal ayaa isaga hor imaan doona dheesha labaad ee gruupka H ee ciyaaraha adduunka. Labada xul ayaa guulo gaaray kulamadii daahfurka. Jabaan xilli dambe ayay 2-1 kaga badisay Colombia, halka xulka reer Afrika ee Senegal iyaguna ay guul qurux badan ay ka gaareen dhigooda Poland. Ciyaartan ayaa dhici doonta amaba la daawan doonaa 12-ka maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Garsooraha reer Italy ee Gianluca Rocchi ayaa ciyaartan dhexdhexaadin doona. Central Stadium ayayna ciyaartu markaa ka dhici doontaa. Laacibka khadka dhexe ee Jabaan, ninka lagu magacaabo Honda, ayaa waxaa soo gaartay dhibaato bowdada ah kadib markii uu bedel kusoo galay kulankii guusha 2-1 ay kaga gaareen Colombia, iyadoo la hubin doono xaaladiisa inuu ciyaari karayo in kale. Weeraryahanka Shinji Okazaki wuxuu ahaa mid shaki uu ku jiray kulankii furitaanka, sababtoo ah wuxuu ka dhibtoonayay kubka, laakiin wuxuu ciyaaray 5-tii daqiiqa ee u dambeysay dheesha. Sidaa daraadeed dood ayaa ku jirta ciyaaryahanka inuu ciyaari karayo in kale. Yeelkeeda, Okazaki ayaa la hubin in uu bedelo booska ciyaaryahan Osako, kaas oo si wacan u ciyaaray weerarka keliya kulankii ugu dambeeyey. Haddaba ciyaartan ayaa waxay tahay mid aada u xiiso badan waxyaabaha loo daawan karayo. Senegal waa guuldaro la-aan saddex kulan oo ay la ciyaartay Jabaan dhammaan tartamada, waana waa dhammaantoodna waxay ahaayeen markaasi kulamo saaxiibtinimo. Xulka Senegal ayaa adkaaday labadii kulan ee u dambeysay, waxaana ay ahaayeen kuwa shabaqa ilaashtay labada dheel oo ku dhammaatay 2 gool iyo 0 2001 iyo weliba 1 gool iyo 0 2003. Haddii ay guul gaarto Jabaan, waxay noqon doontaa dalkii u horeeyay ee qaaradda Asia ee badiya labada kulan ee furitaanka koobka adduunka. Halka jeer oo ay horey u sameeyeen Jabaan, waxay labada kulan oo xiriir ah badisay koobkii adduun ee 2002-dii, kaasoo ay si wada jira u martigelinayeen Jabaan iyo Korea. Xilligaas waxay garaaceen Russia iyo Tunisia kulankooda labaad iyo saddexaad ee heerka guruubka. Senegal ayaa leh qiimeynta ugu wanaagsan ee dhanka guula ee koobka adduunka marka loo eego xul kasta oo Afrika ah. Waxay badiyeen saddex ka mid ah lix kulan oo tartanka ciyaaraha guud ahaan, waana 50%. Keliya labada dal ee Afrika kuwa oo badiyey labadooda kulan ee furitaanka koobka adduunka ayaa kala ah Cameroon 1990-kii iyo Nigeria 1998-dii. Tani waa markii ugu horeysay oo ay Senegal wajahayso xulka qaaradda Asia tartanka ciyaaraha adduunka, waana kulan ciyaareed si weyn loo sugayo, iyadoo 12-ka maqribnimo ciyaartaasna la ciyaari doono. Kulanka kale waxaa u dhexeeya labada xul ee iyagu guuldaraystay islamarkaana gruubka H ka tirsan, waa Poland iyo weliba Colombia, oo iyagu ku qasbanaan doona in ciyaartan guulo ay kala helaan. Xulka Poland ayaa doonaya inuu ka kabto guuldaradii ku daafurtay koobka adduunka ee marka la ciyaaray amaba marka ay la ciyaarayaan dhigooda Colombia. Sidoo kale Colombia ayaa iyaguna guuldaraystay kulankii ay wajaheen Jaban. Labada xul ayaana yeelan doona kulan ciyaareed aada u xiiso badan. Caawa 3 saac oo habeennimo saacadda Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. Garsooraha reer Mexico ee Arturo Ramos ayaa dhexdhexaadin doona. Garoonka Kazan Arena la yiraahdo ayayna ciyaartaas ka dhici doontaa. Waxyaabaha loo daaban karaya haddii aan eegno, tani waa markii ugu horeysay oo tartan weyn isaga hor yimaadaan Poland iyo weliba Colombia. Kooxda Koonfurta America amaba kooxaha markaasi Koonfur America, cafwan, kooxda Koonfur America ayaa badisay kulankii ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa ciyaar saaxiibtinimo oo ku idlaatay 2 gool iyo 0, waa 2 gool iyo gool, taas oo dhacday sanadii 2006-dii. Colombia ayaa laba kulan keliya badisay sagaal dheel oo ay koobka adduunka kaga hortimid, waana Euro 2-0, cafwan, waana Euro oo laba barbardhaca iyo weliba shan guuldaro ah, inkastoo ay labadaas kulan Guul ka gaartay xulka Switzerland 1994-ii iyo weliba Griiga 2014-kii. Mid walba oo ka mid ah sagaal kulan oo koobka adduunka la ciyaartay Poland qaaradda Koonfur America ayaa ku dhammaanayay barbardhac. Xulka lagu naaneyso Gorgorka ayaa badiyey afar kulan, halkaa laga adkaaday shan dheel oo kale. Poland ayaa khasaartay toddoba ka mid ah sagaalkii dheel.